Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Aboowe, abaayo, muuqaalka like saar, videogana sii share garay, channelkan subscribe dheh, suu channelkeena najax u sameeya. Asxaabteeda aada umahadsantiin idin leeyahay. Maanta waxaa la sugaya shirki jira ee tababarayaasha Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp. Weliba si qaasa Arsenal waxay wada aruursatay wixii abaalmarin horyaalka Premier League laga bixinayay. Taageerayaasha Manchester City, meel walboo dunida daafeed ka joogtiin, bishan laba mid bisaa soo gelaysiin, mid saddexaad ma jiro, option saddexaad ma jiro. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta waxau sheegay in ciyaaryahano afar ilaa shan ay ka maqnaan doonaan kulanka Leeds beri. Beri waa inoo bilaaban doonaa, waa la isdab saari doonaa, liifaa la isa saarayaa beri. Ana hal midaan kuu haaya, hal aan kuu hayaa. Muuqaalkan like saar, siina share garey, soona dhawow waan ku leeyahay. Aan ku hormarno tababaraha Manchester City jirkiisii jaraa'id waxau sheegay in Erling Haaland kulankan uu si gooniyo tababar u qaadanayo ilaa hadda. Haddaan ku leeyahay, Haaland ha sugin, ha sugin, ha sugin, ha sugin, kuuma soo socdo kulankan. Haaland fit ma ahan, mana dheelaayo. Halkaas noogu gudba. Maanta Haaland maa ku jireynaa? Dheela haddaa dheelaysiin gurigiin, dheela haddaa dheelaysiin gurigiina joogtiine. Tababaraha Liverpool Jurgen Klopp xariif waa legend, waa wataa. Wuxuu taagan yahay: animaali waala, animaa maskaxda iga waaleysiin, maskaxda maa ani igu waaleysiin. Man City labadii sano ugu dambeysay striker la-aan ay horyaalka ku guuleysato yiri. Hadda Haaland ay la qabsadeen, wuu ka maqan yahay, De Bruyne joogo, bedelka Haalandna Alvarez joogo. Warka dhanba intaasuu kusoo gabagabeeyey. Laakiinse qof walbo Liverpool fanna waxaa u sheegaa: Luis Diaz, Luis Diaz, Luis Diaz, Luis Diaz, marwoy Luis, Luis aaga badiseen. Luis Diaz ma Messi ba? Ma Ronaldo, Messi iyo Rooney xifradiisa la isku daraba? Wareeda naga dhamaanada leeyahay, kursiga keedka maba kasoo kacayo Luis Diaz. Nagu kala wada Man City iyo Liverpool. Waqti kuuma harin ciyaarta, soo saadaala wixii ra'yigaaga. Ana hal midaan kuu ogahay, Liverpool aa badinaysana ma dhihi kari, Man City aa badinaysana ma dhihi kari. Hal midaan kuu hayaa, waana ogahay taas. Halka midaan ogahay waxay tahay Liverpool labadii kulan oo u dambeysay waxba guula maysan gaarin intaa xulalka la aadin. Nottingham Forest iyo Real Madrid aa garaaceen. Horyaal uma dagaalameyso, Champions League ma ku jirto, FA Cup iyo Carabao Cup ma dheeleyso. Top fourkaas hadan u eh jilbaha dhulka dhiganay reer Man City. Ani taas waa ogahay, adinka idin taalaa. Dabcan halkaasa ugu gudbay. Waxaan u gudbi doonaa Arsenal. Mikel Arteta iyo wiilashiisa waa sababta ay u yihiin hogaamiyayaasha horyaalka Premier League. Dee waxaan ku yiri bishii saddexaad oo xiriiri waaye aan u jeedo Mikel Arteta macalinka bisha inuu qaadanayo. Bukayo Saka waa ninka keliya ee Arsenal wada waayo, macnaha asaga iyo Martin Odegaard. Goolhayaha Arsenal asagana waxuu qaatay goolhayihii ugu fiicnaa bishii aynu kasoo gudubnay. Dhammaan taageerayaasha Arsenal oo igu xiran, inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaana, hambalyaa idin leeyahay. Asxaabteeda, waxaan rabaa inaan idin sheego muuqaalka in like-ta ay muhiim u tahay, channelkana najaxuu sameynaya. Najax waxaa la lahaa channelka saaxiibo badan uu gaaraa. Ciwaankan 10,000 gaarsiiya, waxaa ku gaarsiin karta inaan like saarto, subscribe-na dhahda. Aada u mahadsan tahay. Wixii ra'yiga ageena qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Alcamuun, Arsenal keliya xilli ciyaareedkan waxaa iska celin karto amba waxaa joojin karto koox ka imaada duni kaleeto, koox duni kale ka imaaday le Arsenal meel saari karto. Alcamuun, waxaana leeyahay reer Arsenal oo hambalyo. Bukayo Saka, goolhayaha, iyo macalin Artetaba inay isku qaataan macalinka iyo macalaa goolhayaha iyo macalaa playerka, wax inta lagu soo koobi kara maaha. Kooxihii Premier League cunuqabateena ku sameyseen oo waxaan ku yidhi abaalmarinadii dhan waa isku darsateen. Congratulation aa idin leeyahay. Haddaa qaldana dee ugu qaata, aniga Ingiriiska uma dhalanini. Halkaas ugu gudbayaa. Taageerayaasha Manchester City ayaa waxaa rabaa inaan fariin halkan aan ugu diro meelbo ay kala dunida daafeed ka joogtaan. Haddii aad tahay taageere Manchester City, laba option bisa kuu furan, walaalkay, option saddexaad ma jiro. Bishan aan ku guda jirno laba midaas oo gelaya. Midda waa midda koowaad. Midda waxaa waaye ama bishaan bishii stresska, isku buuqa iyo isku hadalkay noo noqon doontaa, si annaga dhan oo micnaha magaalka ka baxeena ama aysan ahayn maahano. Liverpool aan ka bilaabeynaa beri, Bayern aan ku xijinaynaa, haddana lugta labaad Bayern aan ku xijinaynaa, haddana Arsenal aan garaaceynaa oo magaalkaas shidanaynaayo waa ku buuqeynaa dadkan. Labadaas mid ay noqonaya bishaan, mid saddexaad ha suginaa ku leeyahay. Halkaas ugu gudba. Waa iga haysatiin taladiina iyo tusaaladiina reer Manchester City.
Chelsea ayadana beri waxay dheeli doontaa Aston Villa, hadduu Ilaahay idmo, 8 saac iyo bar. Waxaan kugula talinaa inaa energy badan aad sii qaadatid. Kulankan Man City iyo Liverpool waa kulan goolal badan layska dhaliyo, waa kulan la isku maxruubo, ama hala soomnaado ama yaa la soomnaanin, waa la isku baabi'i doonaaye. Bal adinka energy si istimcaalo, badar badan sii cuno, ma fahamtay? Reer Liverpool iyo reer Manchester City aa la hadlooyaa. Luis Diaz inuu dheelaya xitaa ilamaada ugu badato 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ama 12 daqiiqo ka dheelaa. Xidig oo intaas dhaawac ku maqnaa hore ma uga soo bilaabi kara macalinka? Maxaa idinka football hadda maa bilaawdeen? Meeqaa weligiin arki jirteen player dhaawaca oo lagu soo bilaaba? Weligaa ma aragtay? Runta sheegaya, wax macquula maaha ee runtaas ku sheegnaa idin dhihi lahaa. Alcamuun, Man City beri haddii barbare xitaa Liverpool ay geliso, Man City ayadaa lugooyo qabto maahane Liverpool waxba kama haleysno. Alcamuun, alcamuun, alcamuun. Muuqaalkan like saara, videogana sii share gareeya, channelkan 10,000 oo subscribe mala geeyo, walaalayaal, wadada naga geeya.